Maraykanku kolleyba siyaasadu kala ahaa madaqadaha kala duwan. Barigii Africa ayay markaa diiradda saarayaan iyo Geeska Africa. Waxaana laga yaabaa inay eegaan dabcan Somaliland iyo Soomaaliya. Dee muddo 34 sano adduunyadu umay si fiican looguma garnaqin oo lama eegin. Annagana roolkayagu waxa weeyaan dee inaan gaadhsiino dooda, inaanu dhillo oo aanu si qurux badan u sheegno qadiyadeenna. Waxaan qabaa inaan halkaa wax badan aan ku kordhiyey intii wax ka dhinay.
Jaamacadda Cambridge ee waddanka Ingiriiska waxaa lagu qabtay shir sanadla ah oo lagaga hadlo arrimaha qaaradda Africa, waxaana shirkaasi lagu soo casuumaa dhalinyaro, aqoon-yahana, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax ka mid ah dalka Africa. Weliba intaasi waxaa dheer in lagu soo casuumo dadka sharaa'iga waaweyn ku leh qaaradda Africa ee ganacsatada madaxda ka ah. Haddaba shirkaasi waxaa ka qayb galay Cawaale Shirwac oo ah nin siyaasi ah, kana mid ah xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, sidoo kale xiriir wasiirnimo kasoo qabtay dowladihii kala dambeeyey. Khadka si toosu ayuu ugu jiraa. Cawaale, ugu horeyn wuu kusoo dhaweynayaa. Shirkani muxuu daaranaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed walaal. Waan ku salaamaya adiga iyo bahda MMTV iyo bulshada weynayna daawanaysa reer Somaliland. Dhammaan waad salaamantihiin. Marka hore, waa runta, shir weyn oo ku saabsan lagu qabto jaamacadda weyn ee Cambridge University ayuu ahaa. Waa shir sanadla ah oo markaa jaamacadda iyo dadka kale ee de arrimaha ka shaqeeya ay qabtaan. Waxa uu daarnaa, waxa lagu eegaa oo lagu lafaguraa arrimaha kolba sanadka taagan ee khuseeya Africa, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto siyaasadda, ama ha noqoto ganacsiga, ama ha noqoto waxyaabaha kale ee sida cimilada iyo ee wajahaya. Marka shir sanadluu ahaa. Dee qaabkaasa markaa loo marka waxaa lagu soo casuumaa marka aqoon-yahan iyo dadka baayic mushtarka ee trade-ka ka shaqeeya Africa, mas-uuliyiinta Afrikaanka in badan oo ka mid ah, iyo dadka daneeyayaasha ah, iyo dadka jaamacadda laftigooga cilmi baadhayaasha ah, iyo dee qofkii kale ay bidaan markaa inuu noqdo qof ka qaybgeliya wax ku kordhin kara. Shirkaas qaabkaasu ahaa.
Waayo Cawaale, ee dadkii shirkaasi kasoo qayb galay ee madaxda ahaa maxaa ka mid ah, ayaa ka mid ahaa baad odhan kartaa?
Wallaahi shirkan dee jaamacadda waa adiga inaad jaamacadda Cambridge waa jaamacad weyn, waa jaamacadaha ugu labada jaamacadood ugu waaweyn bay ku jirtaa adduunyada. Marka waxa dadka ka soo qayb galay dad waaweyn bay ahaayeen oo ka socda wadamada, madaxweyne ku-xigeenka Botswana, wasiiro Nigeria ka socda, wasiir kale oo Angola ka socda, niman sovereign fund waxyaabaha la yidhaha, ururo waaweyn oo kale oo xagga ganacsiga ah. Marka madax badan oo Afrikaana ayaa ka mid ahaa, governora ka mid ahaa, iyaga qaarkoodna ay aqoon-yahano hore ahaan jireen. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin u tartamay madaxweynaha u tartamay dalka Nigeria oo governor weyn ah ahaa, oo tartankii doorashadii madaxweynaha dhowaan isaguna u tartamay, iyo madax kale oo badan oo Afrikaan ah oo dee ka shaqeeya sektarada kala duwan ee dowladaha kala duwan, ilaa koonfurta ilaa waqooyiga Africa, Bariga Africa iyo Geeska Africa way ku yaraayeen, laakiin aad bay u badnaayeen madaxdu.
Waay, shirkan maxaa markaa diiradda lagu saarayay?
Walaal, marka dadka aan tilmaamay martida ah, de waxaa garab socda aqoon-yahankii, dadkii wax qorayey, dadkii daraasadaha samaynayey iyo hay-adihii weynaaye caalamiga ahaa ee Africa iyaga laftoodu ka shaqaynayey. Marka de waxaa lagu qabtaa waa doodaa lagu qabtaa, hadallaa laga jeediyaa. Marka doodahaasi de waxay u kala baxaan ama kuwa dhaqaalaha wajahaya, ama kuwa siyaasadda wajahaya, ama kuwa wacyiga lagu jiro wajahaya. Marka dee doodahaas waxaa ka mid ahaa sidii wacyigan la galay ee adduunyadan kala guurka hadda ku jirta ay Africa roolka ay qaadan lahayd, arrimaha cimiladu sida ay u saameynayso xagga cuntooyinka iyo Africa wax soo saarkeeda. Waxaa kaloo ka mid ahaa Africa de waxay noqonaysaa qaaradaha ugu dhalinyarta badan leh ee shaqla'aantu soo wajahayso. So iyada lafteeda halkaa diirood weyn baa la saaray oo xataa World Bankuna qayb ka ahaa, oo markaa laga dooday siday Africa shaqo abuur ugu samayn kartaa dhalinyarta tiradaa badan leh ee adduunyada noqonaysa dadka ugu badan. Waxaa kaloo laga hadlay Africa isku furnaanshaheega iyo wax soo saarkeega sidee loo kobcin karaa. So markaa dadka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dadkii daraasadda samaynayay iyo dadkii ganacsiga ka shaqaynayay intuba ay taabtaabteen sidii Africa ay wax wada qabsan lahayd, wax soo saar u abuuri lahayd. Waxaa kale oo la taabtay dee hay-adihii waaweynaaye ee World Bank iyo IMF iyo Bretton Woods baa la isku yidhaa, Dee iyaga laftigooga hadda maadaama adduunyadii hirdan cusub bilaabmay, waxyaaba badan baa laga yaabaa inay iska bedelaan qaabkii ay adduunyada ula shaqaynayeen. Africa oo ah wadamada ugu badan ee ku tiirsan hay-adahaasi, iyaga laftigoogu waa la furay. De siday yeelayaan haddii ay wax isbedelaan, siday yeeli doonaan? Marka dee saasaa diiradda loo saaray, waana wax badan oo taabanaya dadka Afrikaanka iyo dowladda Afrikaanka ah in ay dee la taabto oo la yidhaahdo siday noqonayaan wacyigan lagu jiro.
Waayo, shirkan maxaa ka khuseeyey qaaradda Afrika, gaaraan Geeska Afrika iyo sidoo kale Somalilandba?
Ha, waa runta. Waxa weeyaan horta dee wuxuu daaran yahay Africa gebi ahaan mandaqadaasi siday noqonayso, waayo adiga arkay Yurub waxay samaysteen single market oo dalalkuga isku biireen, isku danbay yihiin dhaqaalaha, siyaasadda. America sidoo kale iyo qaarado waaweyn, BRICS baa samaysmay. Marka waxa kale oo markaa Africa ay noqonaysaa dee qaaradda Africa in arrimaheega si guud looga hadlo, weliba arrimaha ganacsiga oo laga hadlayay baryahan dambe inay Africa dedejiso wixii la odhan jiray isku xidhnaanshaha ganacsiga wadamada, isku socodka alaabaha. Ee arrimaha Geeska Africa iyo dee iyo mandaqadan aynu ku noolahayna waxay soo hoosgelayeen banaalada qaarkood anigu aan ka qayb galay ku saabsanaa dee xagga horumarka iyo xagga securityga laftigoogii, inay wadamadii degenaansho galaan, oo inaga waxaa la taabtay Geeska Africa dee xasiliyo darrida badan ee meelaha qaarkood ka jirta, arrimaha badda geeska, waxyaabaha qaarkood ka dhacaya iyo waxyaabahaas oo dhan saameyn bay ku yeelanayaan ganacsiga marka iyo horumarkaba. Marka dee halkaasi waxaa ku jirtay dood inaan anaguna aan wixii anigu aan ka sheegi karo waddankeena iyo mandaqadaba aan ku daray. Waxaana muuqata inay muhiim tahay dee degenaanshaha iyo horumarku waa laba arrimood oo isla socda. Laakiin arrinta muhiimkii waxa weeyaan aad loo taabtay waa in ay Africa wax wada qabsataa. Wadamadu waa inay isku mashaariic badan oo xagga infrastructureka, wadooyinka, treenada, telecommunicationka, waxyaabo badan waxa muhiima inay wadamadu wax wada qabsadaan, waayo waddan kasta tamartiisa way sii yaraanaysaa. Marka innaga waxa weeyaan Somaliland ahaan ama mandaqada Geeska Africa, dee waxa halkaa ku jira fursad baa ku jirtay ahayd inaan idhaahno annagu waxaan ku naallaa meel muhiima, waxaanu haysanaa infrastructurekii ama dee portskii iyo airporto iyo degaano ku xidhan aanu Africa halkaa wax ka geyn karno. Marka waxay noqonaysaa Africa siaan wax wada shaqaynana oo dee Ethiopia ugu horeyso. Marka waxyaabahaasa walaal ku jiray. Inaguna mandaqada waxaynu kaga naallaa meel muhiima, ama ha noqoto maraakiibta iyo maritime routeka ina maraya oo muhiima, oo aan sheegayba anigu inay halkaas Somaliland muhiim u tahay Africa iyo adduunyadaba. Dee teeda kalena waxaan kala mid nahay Africa dantaa ah inay Africa horumarto. Ganacsiga iyo arrimaha la sheegayna inaga dan bay noogu jirto, waayo dee dekedeena iyo baddeenaasi Africa waxay u noqonayaan meeshii laga gelayey. Marka qaabkaasaan de u sheegnay, waanan Somalilandna case ahaan waan muujinay inay Somaliland tahay tusaale fiican oo xagga degenaanshaha iyo inay Africa inay wax la qabsato rabto, oo xataa annaga oo aan qayb ka ahayn waxaan loogu yeedho Continental Free Trade Agreementka ama wada shaqaysiga xagga ganacsiga Africa, iyadoo weli aynanu member ka ahayn, laakiin haddana inaynu ogolaanay inaanu shuruudahooga ay Somaliland fuliso oo ay yimaadeen Somaliland oo lagala hadlay oo halkaa waxaa loogu yeedho inaan la jaangoyno. Waan sheegay waana ku faanay. Marka saasay wax walaal inoogu qabsoomay aynu arrimaheena ay wax uga taabanayeen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa innaga danta inoogu jirtay waxa ay ahayd oo aan rabo in halkaa kusoo gabagabeeyo. De waxa weeyaan ummaddii aan dhex fadhiyey waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin waaweyn, waxaa ka mid ahaa madaxweyneyaal qaarkood ama wasiiro waaweyn, waxaa ka mid ahaa jaraa'idkii adduunka oo dhan oo fadhiyey. Dee mar haddii aan fariinteenna ay gaadhayso oon sheegano waxa inoo qabsoonay, waxa inaga dhiman, taasina faa'iido kala weyn oo inoogu jirtay ahayd. Oo waxaan qabaa anigu taasaan culayska saaray in Somaliland arrinteeda carabka ku adkeeyo.
Waayo, Somaliland baad ku matalaysay shirkaasi, madax kala duwan ayaa shirkaasi kasoo qayb gashay oo joogtay madashaasi. Halkee bay ka taagan yihiin baa la odhan karaa qadiyadda madax banaanida Somaliland?
Horta waxa muuqata walaal, waxa muuqata in garaabis badani jirto iyo dhegeysi. Markaan la hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Botswana oo kale iyo wasiiradii kale ee Angola iyo Nigeria kasoo jeeday iyo banalada markaan ku wada jirnay aan hadlayo, waxaa ka muuqata garowshiyo iyo weliba fahan ah in waxa inoo qabsoomay iyo waxa aan rabnaa inaanay ka muuqan inaan dadafka linagu dhifanayn, laakiin dee shaqo badan baa taalla oo de waxay noqonaysaa in aad loo qanciyo oo dadaalkuna u socdo. Teeda kalena dee adduunyada hadda Ilaahay irida kalena uu furayayo, waxyaabaha kale ee hadda hirdankaa kale ee weyn ee adduunyada furmay iyada laftoodu Somaliland albaabuu furaya, oo markaa Laakiin waxa weeyaan way ixtiraam way muujinayeen. De kolleybana siyaasiyiintu afka markaa toos ugama sheegaan, laakiin de wixii microfonku marka naga qarsoon yahay way muujinayeen in garowshiyo badan iyo wax badan qaarkood waxbaa uga dhinaa oo dee warka ma wada hayaan. Annagana roolkayagu waxa weeyaan de inaan gaadhsiino dooda, inaanu dhillo oo aanu si qurux badan u sheegno qadiyadeenna. Waxaan qabaa inaan halkaa wax badan aan ku kordhiyey intii wax ka dhinayd. De waanan eegaynaa, de waa in la socdaa, waa in la wadaa dadaalka.
Way qodobadii markaa ka soo baxay shirkaasi, maxaa Somaliland dan u ahaa bas leedahay?
Arrinta ugu weyn ee aan arko waxa weeyaan arrinta la derdergeliyey in la dhammaystiro arrinta loogu yeedho xagga ganacsiga, wada shaqaynta iyo isku furanka Africa iyo arrintaasi dan baa inoogu jirto. Waayo haddii sidaa la sheegayo aad Africa xagga ganacsiga iyo isku socodka single marketka aad loo furfuro, dee inagu waddan trade u diyaaraynu nahay. Weelkeenna ugu badan iyo waxaan adduunyada iib geynana waa ganacsiga iyo inaan albaab noqono. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland, aniguna halkaa corridorka aad baan daraasadiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxa uu ugu filaan karo Africa, Ethiopia ilaa Africa gudaheega waan muujiyey. Marka halkaa faa'iida ay noogu jirtaa.
Way marka laga yimaado shirkaasi, sidoo kale dhowaan waxaad baraha bulshada aad ku shaacisay oo ku sheegtay in war farxad leh uu Somaliland uga iman doono dhanka iyo Mareykanka. Warkaa farxadda leh muxuu ahaa baad leedahay?
Waxaan filayaa waxaad sheegaysaa waa run. Waa maalin dhaweyd waxaan idhi maanta ayuu senatka foreign committee, qolada la yidhaha ama arrimaha dibadda u qaabilsan senatku, waxay sameeyaan dad bay waraystaan, hearing bay sameeyaan. Marka maanta waxaan qabaa inay waa runtaa su-aashaada si maanta ayay tahay. Maalin dhexda ahayd baan qoray, laakiin maanta ayay dhegeysiga samaynayaan. Marka halkaa nasiib wanaag waxaa ku jira dadka ay markhaatiga dhegeysanayaan. Waxaa ka mid a dee dad aqoon-yahano oo qaarkood ay Somaliland aad u yaqaanaan. Innaga qofka arrimaheena og marka uu halkaas kale lagu wareysanay dan bay noogu jirtaa. Marka nin mutacalim oo weyn oo ka mid ah dadka aqoon-yahanada Maraykanka ee institutionada waaweyn ee Washington ka shaqeeya ayaa ka mid a labada nin ay wareysanayaan maanta. Senadkuna dhowr qaab buu qoladan committeega la yidhaha arrimaha dibaddu dhowr siyood bay u wareystaan oo qaar dee arrimaha iyaga Maraykanka khuseeya iyo ansixinta dadka iyo waxaa weeyaan, laakiin mararka qaarkood waxay diiradda saaraan oo ay baadhaan arrimo khuseeya oo Maraykanka khuseeya oo ay danaynayaan. Marka maanta waxay eegayeen bariga Afrika iyo geeska Afrika ayay diiradda saarayaan. Dad aqoon-yahanaana laba nin bay u yeedheen. Labadaa ninna waxaan ogahay mid ka mid inuu Somaliland ka dharagsan yahay. Waxaana qabaa fiidka inaan ogaan doono wax aad u qurux badan haddii lasoo sii daayo weeyaan warbixintaasi, laakiin aan waxaan ku kalsoonahay inuu wax badan oo wanaagsan ka sheegi doono.
Warbixintaasi guud talow maxaa lagaga hadlayaa baad is leedahay?
Waxay waxsay inkastoonan halkan in aan rabo inaan qiro inaanan anigu war u ahayn su-aalaha, laakiin waxaan qabaa Maraykanku kolleyba siyaasadu kala ahaa madaqadaha kala duwan. Barigii Africa ayay markaa diiradda saarayaan iyo geeska Africa. Waxaana laga yaabaa inay eegaan dabcan Somaliland iyo Soomaaliya dee muddo 34 sano adduunyadu umay si fiican looguma garnaqin oo lama eegin, laba wadan oo kala tegay haddana aan adduunyadii ay indhaha ka qabs kasii jeeday ahayd. Laakiin waxa la gaadhaan filaya waqti ay dhab u dhageystaan oo marka dadka daraasadaha sameeyo oo kale ay yidhaahdaan sidana Maraykanka dan ugu jirta in aad siyaasaddeena wax ka bedeshaan ama degtaan. Marka waxaan qabaa aniga waxa ii muuqata in la gaadhay waqti ay Maraykanku ay odhan karaan siyaasadeennii geeska Afrika ahayd maxaa iska bedelay. Waxaana qabaaba inay doodaha noocani ay muujin doonaan inay Maraykankii wax iska bedelayaan. De kolley waana dan siyaasaddu, Maraykankana dan baa ugu jirta, innaga dan gaara oo Somaliland oo keliya u danaynaya maya, laakiin waxaan qabaa in dantii adduunyadu ayna soo gashay. De markaasaan uga faa'iidaysano iyo sidii loo dabagalo ay ku xidhan tahay.
Waayo, gabagabadii, shirar badan oo noocan oo kale oo ka dhacay Ingiriiska ayaad ka qayb gashay oo laga hadlaya arrimaha qaaradda Afrika. Weliba adigoo shakhsiyan ah oo Somaliland matalaya oo aan wax haynin ayaad ka qayb gashay. Miyaanay habbooneyn in adiga oo xil haya inaad ka qayb gasho shirarka noocaas oo kale ah?
Horta dee waad mahadsan tahay. Waa run, shirarka noocan oo kale waa laga yaabaa in marka qaarkood dad dowlad matalayso, laakiin aniga horta halkaa ereyga waxaan yar rabaa inaan saxo. Waxaan u malaynaya labada shir ee ugu dambeeyey sidii qof aqoon-yahana, laakiin dee xilna soo qabtay oo labadii markaa ay isxoojinayaan ayay oo aqoon ahaanna way ku jirtaa meeshii, oo haddii aad malaha aqoontii aanay dareemeen. Marka taasi Inay marka waad mahadsan tahay. Taasi waxay ku xidhan tahay dee dowladda iyo anigu kolleyba qofka hadduunu xil hayna, kolley dowladda wixii lala qaban kara iyo dalkeenna waan la qabananaa, laakiin de waxqabadku waa run, waxqabadku wuxuu ku xidhan yahay markaad dowladda qayb ka tahay ayaad wax badan qaban kartaa. Imigana wixii karaankayaga ah aqoonta iyo meelaha lanooga yeedho waan kordhinanaa, dowladdana waan garab joogsana, laakiin waad mahadsan tahay inaad saa u fikirayso. Waan waa de waxay u taallaa dowladda iyo dadka xilka haya in kolba wixii ay dadka nala qabtay dhahaan inaan la qabano.
Way aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina waxa uu ahaa Cawaale Shirwac oo xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, iminkana ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, oo dhowaan ka qayb galay shir lagu qabtay jaamacadda Cambridge ee wadanka Ingiriiska oo laga hadlayay arrimaha qaaradda Afrika. Tan iyo korti dambe waxaad igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsan tahay, Cawaale Shirwac.
Aad baad mahadsantay, walaal.